Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland iyo Dowladda Hoose ee degmada Garowe ayaa daahfuray dib u casriyeyn lagu sameeyey xarunta caafimaadka Xanaano ee magaalada Garowe oo qayb ka ah mashruuca Damal Caafimaad ee gobolka Nugaal. Daahfurka dib u casriyeynta xarunta caafimaad ee Xanaano ayaa waxaa fududeysay hay'adda BSI, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Nugaal iyo madaxa hay'adda BSI Puntland. Madaxa hay'adda BSI Puntland, Cabdiqani Hersi Shire, ayaa sheegay in xaruntan loo qalabeeyey qaab casri ah loona dhammaystiray dhammaan agabka ay u baahneyd ee caafimaad.
Bulshooyinta ku xiran xarunta Xanaano, waxay annaga farxad noo ah BSI ahaan inaan xaruntan dib u habeynta iyo dib u casriyeynta lagu sameeyey, iyadoo laga taageerayo mashruuca Damal Caafimaad. Xaruntan dib u casriyeyn ballaaran baa lagu sameeyey, hadday ahaan lahayd dhismayaal lagu soo kordhiyey, hadday ahaan lahayd qalabayn, hadday ahaan lahayd shaqaale ay ku jiraan dhakhtarkii ama clinical officerkii xarunta lagu soo kordhiyey, maadaama xaruntan ay yara ka soo fog tahay magaalada inteeda kale, si adeega bulshada loo horumariyo. Annagoo la shaqeynayna wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose ee degmada Garowe, farxad ayay noo tahay maanta inaan u joogno xaruntan dib u habeynta lagu sameeyey Xanaano, inaan u wada joogno annagoo arki karna shaqada baaxadda leh ee laga qabtay, bulshaduna ay maragga u tahay, dowladduna marag u tahay. Aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkaas, waana maaragtay waana soo dhaweynaynaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Nugaal, Maxamed Jaamac Xirsi, ayaa ka warbixiyey xaruntan hore u shaqayn jirtay.
Salaam ka bacdi, xaruntani dee annaga nooma cusba. Dibu habaynta iyo dibu qurxinta iyo dibu casriyeynta uunbaa cusub, laakiin waxay ahayd xarun furan, adeegta oo MCH ahaan u shaqaysa oo ay ku yar yihiin dhismayaasha iyo shaqaaluhu uun, laakiin ka mid a xarumaha magaalada Garowe ka shaqeeya ee MCH-yada ah. Aad baanu maaragtay Ilaahay ugu mahad celinaynaa noo suurageliyey dhismahan quruxda badan. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay dhismaheeda, wax ku bixisay, taageertay, ama dhul ha noqoto, ama dhismo ha noqoto, ama qalab ha noqoto, ama daawo ha noqoto, ama maxay ahaydtay waxyaalaha kale ee meesha looga baahan yahay ha noqoto. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, xaruntu awalba waa shaqaynaysay. Haddana waxaanu rajaynaynaa, maadaama laga baxay dhismihii yaraa oo ciriirka ahaa, in ay saddex laabanto oo shaqadii ay saddex jibbaar noqoto ama kaba badato, oo quruxdaa meeshu ay leedahay ay yeelato soo jiidid, dadkana ay soo jiidato, ay yimaadaan, shaqaaluhuna ay diyaar u yihiin inay dadka u adeegaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Xamare, ayaa bogaadiyey dib u casriyeynta lagu sameeyey xarunta caafimaad ee Xanaano magaalada Garowe.
Intaa kadib, dhismahan quruxda badan aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Xarunta hore lagu shaqaynaya xarun kooban bay ahayd. Runtaa dadaalkaa waxaa sameeyey wasaaradda caafimaadka, iskudawaha gobolka, dowladda hoose oo ka wada shaqaynayay, waana wax lagu farxo maanta dhismaha inoo muuqda. Dhismaha waxaa la rabaa inaan ilaashanno mar walba, deegaanka u ilaalino, nafteenna u ilaashanno. Ma garanaysaa, waxaynu u baahannahay xirfadlayaal si toosa uga shaqeeya oo xirfad caafimaad yaqaan. Looma baahna inaynu dad shaqaalaha iska soo qoranno aan xirfad lahayn, laakiin waxaan rabnaa mar walba, sida hadda xarunta u leedahay dhakhtar, xirfadlayaal caafimaad, inaan sidaasoo kale usii xoojinno haddii Ilaahay idan ka dhigo. Cid kasta oo hawshaan wax ka qabatay ama wax ka geysatay ama tala ku lahayd ama garanaysaa dhinac walbaba, aad baa uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantiin baan leenahay. Haddana waxaan rajaynayaa in shaqadaani inoo furmayso oo aynu rabno inay siday tahay loogu shaqeeyo bulshada iyo deegaankaba. Shaqaalaha waxaan leenahay bulshada u dhibriya, soo dhowaysta dadka caafimaadka. Dad tabar daran baa degan xaafadan, dad danyaraa degan, in la soo dhoweeya u baahan yihiin, in loo tiro u baahan yihiin.
Maxamed Liili Askar, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.